Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxa uu idinka imanayaa xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa wax ka bedel waxay ku sameeyeen xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta oo hore koota ugu xidhayey xadhigga fiber optic-ga loo yaqaano mid ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland. Arrintaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid a shirkadaha isgaadhsiinta ee Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ku eedeeyey dowladaha Turkiga iyo Qatar in ay taageerayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sida uu sheegay dhibaato ku haya shacabka Soomaaliya. Midowga Afrikana waxa uu ka digayaa xiisadda dhinaca diblomaasiyadda ee u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo ku baaqayo in la joojiyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta dib waxa ugu soo laabtay magaalada Garowe, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha xilka haya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda Sacuudiguna waxay xabsiga u taxaabtay saraakiil sarsare oo ka tirsan qoyska boqortooyada waddankaasi Sacuudiga, kuwaas oo wararka qaar ay sheegayaan in looga shakisan yahay in ay doonayeen in ay inqilaabaan xukunka waddankaasi. Magaalada Burcana lamaano kasta oo isguursanaya waxaa laga dalbanayaa in ay beeraan halgeed, sida uu sheegay duqa degmadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa iyo caalamka ugu doorka roon leh. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Xasan Galaydh. Faahfaahintooda u diyaar garooba.